Gudoomiyaha Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland, Mudane Dr Maxamed Faarax Xirsi, oo xafiiskiisa si gaara ugu waramayay telefishinka Saab, ayaa waxa uu ka warbixiyey siday Akademiyadda Nabadda iyo Horumarintu u aragto doorashooyinka kala duwanaa ee dalka ka dhacay iyo baarlamaanka Somaliland oo aan haba yaraatee waqti xaadirkani wax haween ah ku dhex jirin. Mudane Dr Maxamed Faarax ayaa waxa uu sheegay in Akademiyadda Nabaddu ay diyaarisay warbixin ku saabsan doorashooyinka Somaliland, taas oo ay u qaybisay warbaahinada caalamka, waxaanuu yidhi:
Runtii doorashadan qurxiyey oo wanaajiyey oo bulshada caalamka kusoo jeediyey oo dadka reer Somaliland kalsooni badan iyo hidiilo cusub ka abuuray waxaa ka mid ahayd kow, qaabkii dad badan reer Somaliland berigii hore waxaynu aaminsanayn in qaabka loo codeeya uu yahay un qaabka qabiiliga ah oo qofba qofka, inkasta oo weli percentage-ka u codeeyey ee ku codeeyey habka reeraha uu ka badan yahay 95%. Macnii dadkii codeeyey 95% waxay u codeeyeen reerahoodii, laakiinse 5% ayaa waxay u codeeyeen inay u codeeyaan dadka iyagu ay u arkayaan inay dalkan wax kusoo kordhin karayaan. Marka runtii tusaale wanaagsan bay Somaliland u tahay doorashadii uu Barkhad kusoo baxay, oo halkan aan ku hambalyanayo, oo sawirka cusub iyo maaragtay ka turjumaya halka Somaliland dimuqraadiyadeedu ay mustaqbalka ay u socoto, iyo maayarka cusub Cabdikariimba. Runtii labadaa arrinba waxay keenayaan tusaale wanaagsan oo ku dayasho mudan ayay keenayaan. Mas'uuliyad badanna runtii way saaran tahay oo ah wixii dadka ay u ballan qaadeen, ay ummadda u sheegeen, ee ummadda ay ka iibiyeen in laga helo. Wadamada dimuqraadiyaddu ay ka hana qaaday, systemkan dadka inta badan dhaliila waxay yidhaahdaan waa system marka hore dadka aad iyo aad wax loogu qurxiyo, oo nidaamka mucaaridnimadu markaad wax mucaaridayso way fududahay, marka inaad wax qurxisaa waa oo dadka aad u sheegto baahiyahooda inaad wada dhamaynaysaa way waqtigaa way kuu fududay, laakiinse inaad fuliso ayaa adag. Marka Ilahay waxaan uga baryaynaa inay ku guuleystaan inay ballanqaadkii dadka ay iyaguna ay maaragtay ay u ballanqaadeen iyaguna ay u fuliyaan. Laakiinse Madaxweyne Muuse Biixi saddexdaa midnaba kuma shaqayn. Wuxuu keenay danta qaranka oo ah danta Somaliland inuu ka horreysiiyo dantii xisbiga iyo dantii xukuumaddiisaba, oo markaa dadkii tartamayey saaxaddii iyo stagekii ay ku tartamayeen loo sinaado, oo maaragtay lacagtii ummaddu ay wada lahayd aan cid gaara inta la siiyo cid gaara aan lagu muuquunin. Somaliland dastuurkeedu iyo qawaaninta dalka u yaalla waxay ogolaadeen qofka dumari inay sharaxi karto, tartami karto, candidate noqon karto kursiga, xataa wax inay madaxweyne raasata wax u diidaya inaan jirin. Laakiinse qodobo waaweyn oo daraasadeeduna ay ka heshaa jiray oo markaa mushkilad weyn ku noqday dumarkii, oo ka mid ah in nidaamkeenan doorashooyinku uu ku salaysan yahay nidaam reereed, reerkiina dumarka aanay ku jirin. Dumarku dee magta ma bixiyaan, caaqilku xataa uma xisaabsana. Markuu caaqilku xisaabinaya reerka, raggunbuu xisaabiyaa. Marka nidaamkii reereedka ee dhaqankeena ahaa ayaa mushkilad weyn ku noqday. Marka caqabada waaweyn ayaa dumarkii soo wajahay. Aniga waxay la tahay, dad badan baa yidhaahdaa arrinta dumarka dowlada shisheeyaa dabada ka riixaya. Waa khalad, waa aragti gaaban weeye. Qofka saa u fakiraana runtii qof dadka iyo dalka Somaliland u danaynaya maaha.
Wayaasir Axmed Sirashka telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.